Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo weerarkii ugu dambeeyey iyo dagaalkii ka dhacay halkaa iyo Qorilugud iyo nawaaxigeeda iyo nimankaa huwantahay say weerarka usoo qaadeen iyo weliba halkay nagala qaadeen. Waxaa kaloo aan doonaya inaan waxoogaa isdul taago hal godoo laynaga qaninayay ilaa iyo dagaalkii Laascaanood. Aad moodo inaynaan wax badan ka baran. Hadda taana waxaa doonaya isdul taago. Intaa ka hor muuqaalka iga sii sheergaray. Saaka nimanka huwantahay ee ka dagaalamaya halkaa iyo bariga Sool ayaa dagaal ku soo qaaday Qorilugud iyo nawaaxigeeda. Nimankaasi shalay toole ayaa halkaa ku dileen nin waalan. Ninkaa iyaga oo qabo oo dilay oo weli aan meydkii la doonin ayay saakana soo qaadeen weerar gaadmaha. Weerarkaa ay saaka soo egeeyeen wax badan baa ugu suurta galay subaxnimadkii hore. Been lala sheego, anugu halkan been kama sheekeeyo. Waxa weeyaan qarraacda iyo faanka iyo waxa kan halkaa la iska dhigo. Haddaan runta laga wada hadalo oo aan runta la isu sheegin, waxa weeye adun bay wax kaa xumaadaan. Saaka nimankaa weerarkay soo qaadeen wax badan baa u suurta galay inay Qorilugud qabsadaanna. Saaka wallaahi waxa weeyaan qarkay u saarnaay. Qorilugud iyaga oo ku soo dhowaaday oo aan qabsano ayaa halkaa dib looga waabiyey. Sababtuna waa maxay? Dadkeennii oo isdhigtay oo waxa weeyaan weerarkaa aan filahayn iyo waxa weeyaan gaadmada ay saaka meesha kusoo galaabixiyeen. Saaka nimankaasi weerar gaadmaa oo waxa weeyaan awood badan bay soo qaadeen. Waxaanay sameeyeen inay waxa weeyaan kaga naxsadaan dadkii halkaa joogay. Markii ay Qorilugudba ku soo dhowaadeen ayaa waxa weeyaan dadkii fartu gaadhay oo gurmadkii dambe iyo wixii waa la kiciyey nimankii. Halkaa waxay kaga yaaceen meyd. Meyd baa halkaa kaga yaaceen, laba nin oo meyd ay kaga sii yaaceen. Waxaa haddeer lagu dagaalamayaa Gocon Dhaale agteeda. Nimankii aad baa loo fogeeyey oo waxa weeyaan waa la riixay iminka. Hase haatee waxaa jira hal god oo waxa weeyaan reer Somaliland aanay weli fahmin. Anigu sababta loo fahmi waaye garan mayo. Ilaa iyo dagaalkii Laascaanood iyo ilaa iyo tan iyo now kii Buqdharkayn, meel kasta waxa weeyaan dagaal ka dhaca hal god, hal khidad bay nimankaasi ku dagaalamaan. Khidadaa iyada ah anigoo miidiyaha iska fadhiyo oo aan sarkaal ahayn oo aan ciidan ahayn oo aan waxa weeyaan ayaa arkaya. Ma aqaani sababta ay dadku arki waayeen. Nimankaasi waxay sameeyaan weerar horay kugu soo qaadayaan. Weerarkaa markay kugu soo qaadaan waa kala calaf qaadaysaa. Marka weerarkaasi waxoogaa socday waxay kaaga dili karayaan ay kaaga dilaan, waxay samaynayaan dubugurasho. Nimankaasi waa jeesanayaan, waad daba cararaysaa oo waad la dagaalamaysaa, ragg inay jabeen baad moodaysaa, waad fogeynaysaa. Waxay kuula gelayaan gurmad diyaarsan oo sii fadhiya oo nidaamsan. Waxa weeyaan nimankii adeeryanaysay niman dhulka jifay dhaafayaan. Waxa weeyaan ninkaagii daba socday ee nimanka shishee sii yaacayay eeganayay, waxaa jira niman ka sokeeyo dhulka hoose ku jiifsanaya. Nimankaasi hal marun bay waxa weeyaan ku huwinayaan dabka, kuwii sii yaacayana waa soo jeesanayaan. Waxay noqonaysaa in dagaal dhamaca dub lagu saaro. Nimankaasi waxay leeyihiin gurmad isku xidhan oo waxa weeyaan markaad nimankaa yara durkisaba intaasoo guuto cusuba baroyaa soo gelaysa. Halka innaga inaga dhimanay waxa weeye ciidankeenaa saddex guuto ama afar guutaa la diraya iyo shacab wixii la shaqaynaya. Afartaa guutaa giddi maanta dagaalamaysa, waa laba gurmada iyo laba weerar laba dagaalamaya. Waxa weeyaan intaasaa maanta o dhan dagaalamaysa. Iyaguna waxay samaynayaan inay 10 guuto ku kala bedelaan oo markay taasi daasho mid cusub lagu soo geliyo. Maxay soo baxaysaa marka? May isu dhigmayaan labadiin? Isuma dhigmi karaan. Khidada noocana bay adeegsadaan oo intay nimankaasi weerar kugu soo qaadaan bay jeesanayaan oo intay kula fogaadaan ay yaacaan ayaa hadhow tolo lagula gelayaa dabley diyaarsan oo barooy aan horeba u dagaalamin. Ninkana waa nin saa ku dhan soo dagaalamayay oo daalay oo ninkaas sii cararaya dee lamida oy salaadii hore ninkaa ismuteen oo giddi maanta ay wada dagaalamayay oo daalay oo waxa weeyaan qoryu ka kululaadeen. Ninkan laguu gelinayaana waa nin barooy aan qashar horeba ridin oo dardartiisii iyo carcartiisii qaba. Ma isu dhigmaan labadaas? Reer Somaliland halkan god baa laga qaniinaa uun. Waxa weeyaan mana fahmaan. Anigu waan eegay oo waan eegay oo waan eegay. Waxaad arkaysaa nimankii oo la firdhiyey oo la fogeeyey. Hadhow waad arkaysaa nimankii oo haddana jeex kusoo adigii kusoo eriyay oo kusoo durkiyey. Hubka iyo waxa weeyaan gaadiidkii ay ku qabsanayaan Buqdharkayn wax kale ay ku qabsan jireen. Nimanka waa la durkin jiray oo yeylun baa la geliyaa uun, yeylaa la isla tagaa. Haddana waxaad arkaysaa iyadoo gelinka dambe Buqdharkayn la haysto. Mayaad garanaysaa sababta? Gurmadkii oo aan isku xidhnay oo aan nidaamsanayn. Anigu ma aqaani dee taliska halkan ka talinaya wuxuu caaw sameeyey ma aqaani. Gurmadkii oo waxa weeyaan gebigeeda guutooyinkii dagaalamaya iyo kuwii kale afar guuto ama shan guuto loogu talagalay iyo waxa weeyaan nimankaasi marka subaxii dagaalamaan ee gurmadku ka daba tagay wuxuba isla daalaan unbay dabka kusoo saarayaan. Hadhow talo ciidankaagii daalaya jilcay wuxuu u baahan yahay ciidan bedela ama xoojiya. Markay intaaba waayaan ay isla daalaan kuwani, qasab bay noqonaysaa inuu dib u soo noqdo ciidankaaga.
Hub lagaa qabsaya, mayd lagaa qabsaya, dhaawac lagaa qabsaya, waxa ka de waa qalad wey. Halkaa god bay nimankaasi ku dagaalamaan, iyadana wax ka bedela waa idin leeyahay. Ee raggaa huwantaa ee halkaa ka dagaalamaya laba qodobba maanta waa u diyaarsan yihin. Waxay og yihiin dalku inuu doorasho ku jiro oo dhowr iyo toban maalmood, mala 12 maalmood baa talo, dhowr iyo toban maalmood ay ka hadhay maanta. Waxa weeyaan xilligii doorashada loo dareerayay dhowr iyo toban maalmood ay ka hadhay. Waa mid. Waxa kaloo ay doonayaan inaan deegaankan bariga aanay doorashaba ka dhicinba. Shalay toole waxay ag taagnaayeen halkaa iyo Ceeri Gaabo, waxay lahaayeen wax doorasho oo ka dhici kartaa ma jirto. Maanta sanduuqa Qorilugud la dhigo iyo sanduuqa Ceeri Gaabo la dhigo iyo nawaaxigeeda, nimankaasi uu nuguliyey, sababtoo ah saaka waad arkaysaan Qorilugud way geli gaadheen saaka nimankaas. Anigu been halkan lama soo fadhiisto, waxbaanu eryanay iyo waxbaanu jabaacoodinay iyo waxa kan iyo waxa ka fiican runta sheegto. Nimankaas saaka Qorilugud way sigeen, iyagoo oo soo gaadmo tegay oo iyagu nin ku maqnaa ay shalay dileen ayay haddana weerar ku soo egeeyeen aan la filahayn. Waxaa loo baahan yahay nimanka kan laga digtoonaado. Nimankaasi waxaanay doonayaan doorashadaa inay carshacarsheeyaan, dagaal baanay diyaar u yihiin. Waxa weeyaan in loo digtoonaado. Dowladdana waxaan leeyahay, isku xidhkaaga iyo nidaamkaaga casriga iyo gurmadkaaga iyo waxaagu waa inuu kuu nidaamsanaadaa. Haddii nimanku ay Qoriligu dabka culayska saaraan, waa inaad adiguna halka iyo Guumays culayska saartaa, waa inaad culays kale ku beddeshaa, waa inaad weerar weerar ku beddeshaa. Waxa weeyaan waxa kan haddaad sawaalaysa dhowrto oo intay iyagu hubka soo urursanayaan aad daawato oo maalinba gaada lagugu soo galo, waa ceeb wey. Berrika maalin baad arki doontaa inta lasoo gaado ciidanka halkaa iyo oog joogay oo qabsadayba. Markiisa horena weerar haddaad doonayso, weerar waa gaadma wey. Weerarka waa waxaan laga warhayn, waa waxaanad ogeyn, waa wax lasoo shaqeeyo muddo dhan laga soo shaqaynayey. Waxa weeyaan halkii lagaa soo geli lahaa, sidii lagu jabin lahaa, nidaamkeedii casriyadda ahayd, wixii oo dhan adigoo iska fadhiya lagugu bogsanaya, lagu gaadaya. Intaad ka soo waaqsanaysa iyo intaad khadkeeda keenaysa iyo aday waqti kugu qaadanaysa haddaanad weerarkaa kasii warhayn oo aanad sirdoonkaagu shaqaynayn oo waxa weeyaan aanad adigu aanad foojignayn, intaad ka soo waaqsanaysaa waa kugu adkaanaysa. Ilaa iyo tan iyo ilaa tii Laascaanoodna difaac baa lagu jiraa. War qofku markuu difaaca yahay, maskaxdiisani waa bilaa dhaqdhaqaaq, ma fakeri maysid, keliya difaac baad ka fakeraysaa. Difaacna waa adigaa ka tarajaygaa qori kula jira, tarajaygaa qori kula jira. Ma qof aan ka fekeri karin baa jira? Ninkana 100 fikir oo kale noocuu kuu soo degaya. War taasi shaqayn maysa, maxaynu samaynaa? Halkaa kale aynu ka galo, halkaasaynu ka weerarayna, docdaa kaleynu ka wareemayna, halkaa kaleynu ka gelayna. Intaas oo khuuraa baa la isugu keenaya, intaas oo shax baa laguu soo dejinaya. Waxa weeyaan marba waa lagugu bogsanaya. Haye, maalin baa adigoo iska hurdo, iska fooraro, halkaa iska jooga oo roob ka jirsanaya haddaad doonto ayaa laguu soo gelaya. Maxay soo baxaysaa marka? Waxaa loo baahan yahay inay dowladdan Somalilandna madaxdan talinaysa, anigu maa fahminay, inay waxa weeyaan isku xidhnaantooda iyo connectionkooda iyo sida loo dagaalgelayo iyo sida wax la isaga celinayo iyo balayinkeeda inoo diyaarsanaato. Inay say iska fadhiyaanoo waxa weeyaan la yidhahaa hadhow tole ka halkaa jooga amar baan sugayaa oo laba qabsan gaadhaba. Saaka inta lahaa amar baan sugaynaa baa la qabsan gaadhay, iyagii baa la qabqaban gaadhay. Saaka amar baan sugaya, amar anaa iska celiyo, amar leynine inagu macnihiina maanaan fahmin. Aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.